Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadan ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xafiiska xisbiga uu ku leeyahay isla gobolka, waxaana uu si adag uu gudoomiyuhu uga hadlay saami qaybsiga reer Awdal ee ku aadan kuraasta baarlamanka, isagoona caddeeyey in gebi ahaanba wax doorasho ay ka qabsoomi doonin guud ahaanba gobolka ilaa laga helayo saami qaybsi saxa. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadan ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa waxa uu jawaabo adag ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Mustafa Waxdad, iyo sidoo kale xildhibaan Bukhaari. Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadan ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay isku shaandhayntii u dambeysay ee xilka uu ugu kala bedelay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona farta ku fiiqay.
Nimankii xalay toole ka hadlayay TV-ga, inankii xogaya ahaa, muxuu ahaa magaciisii? Waxdad, Mustafa Waxdad lahaa. Mustafow, waxaad TV-ga ka sheegaysa xalay toole 1960-kii in reer Awdal qaabkii ay doorashada, qaabkii xildhibaanada loo soo xulay wakhtigaa saamigii la qaatay inay qaataan. Waxaan kuu sheegayaa, aad baan kuugu mahadnaqayaa. Siyaasadda Somaliland weli waa qofkii title xisbi haysta ama xukuumadda Somaliland ku jira ee sheegay 1960-kii inay cadaaladi dhacday. Somaliland marka la yidhahdo maxaad ka go'deen, laba qodob baa la sheegaa. Waxaa la sheegaa kow, cadaalad darre 60-kii dhacday, waa sida dastuurka ku xusan. Laba, waxaa kaloo la sheegaa xasuuq, walow anu aanan xasuuq aanu aanan la qabin, anu dadkii la xasuuqay kamaan soo jeedin wakhtigaa xasuuqaa iyo hawshaasi. Anugu waxaan difaacaynay qarankii ummadda Soomaaliyeed baanu difaacaynay reer Awdal haddaan ahayn. Sida idinkuna aad u taqaanaan faqash, waana ku faanayaa, kaman cuqdadna kama qabo. Waxaan kuu sheegayaa, 1960-kii haddaad leedahay waxaynu ku qaybsanay cadaalad baa dhacday, maxaa magaalooyinkii waqooyiga Soomaaliya ee SNM u baabi'isay? Hadday ay leedihiin mar cadaalad darraanu ka tirsanaynay baanu taliskaa ula dagaalamaynay, maxaa wixii oo ummadihii u dhimatay? Maxaa burburka intaa leeg u dhacay? Hadday cadaalad ahayd, Mustafa Waxdadow, maxaa cadaalad darra haddaanad ka soo cararin, maxaasoo dhibaatii maxay u dhaceen? Go'itaanka Somaliland cadaalad darruu ku yimid baa ayay ahayd sidii dastuurka ku xusnayd. Adna shalay TV-ga waxaad ka lahayd cadaaladdii ugu fiicnayd 60-kii bay ahayd, reer Awdalo 60-kii baynu ku qaybsanaa bay lahayd. Hadday 60-kii ahayd iyo hadday 90-kii ahaydba, gobolka Awdal doorasho bilaa saami qaybsiya ma gelay. Qodobkaasi waa mid biyo kama dhibcaana. Daraatii ku horreysay waxaa ka hadlayey carwadii buugta lagu soo bandhigayay, waxaa ka hadlayey guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ka hadlayay, Axmed Yaasiin Shaacali. Waxaa isaguna goobtaa ku taageeray saami qaybsiga inaan gobolka Awdal ku gelayn bara saabka awoodda badan leh ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan baa isaguna ku taageeray. Waxaanu aaminsannahay qadiyadeedu way ka weyn tahay xisbiyo yooyootama. Haddaad shalay TV-ga u soo fadhiisatay xisbigii kula yooyootama, annagu xisbiyaanku kulama hadlayo. Inankaanu kumana arki jirin TV-yada inta badan. Arrinteeda adeerkaabaa ogaa, adeerkiisii kalaa ogaa, ka maanta joogay adeerka ayaa ogaa, afkiisa ku hadlaysaa ogaa. Kuma gelayno doorasho bilaa saami qaybsiya Soomaali gobolka Awdal kuma gelayno. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, ka xaqa ule baan ahay gacantiisa inuu ku qoro xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamanka. Ninka saxiixiisa ay ku baxaysay xaqa ule baan ahay. Ma qorayo doorasho bilaa saami qaybsiya, kumana gelayno. Waxaa kaloon soo noqonayaa inanka Bukhaari la idhaah, xildhibaan Bukhaari, ku daali maayo. Xalay wuxuu u hadlayay reer Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo waddadan walaalnahay, wax badan inaga dhexeeyaan. Xadaaradda Soomaalida iyo jinsiga Soomaaligu halkuu ka soo bilaabmay baa lagu tiriyaa gobolka Sanaag. Waayo aan darro Bukhaari inuu isku sawiro. Bukhaariow, kii hadli lahaa maanta ma tihid. Siyaasaddaada anigu aad baanu aqaanaa, xog badan baanu haynaa, waa lagu yaqaanaa, Somaliland caan baa ka tahay. Waxaa tahay dadka ku shaqeeya siyaasadda dhidig, waxaana tahay mid maalin walba cidda guulaysatay inuu daba cararo go'aansaday. Waar dhibta gobolkaagii ka taagan miyaanad war u haynin? Sanaag waxaa ka dhacay maanad war u haynin? Waxa ka taagan dhiig daadanaya maanad war u haynin? Ma waxaa kaala qurux badnaaday inaad gobolka Awdal cay ugu soo fadhiisato? Waa nasiib darro kuu gaara adiga. Reer Sanaag waxa ayaan darro ku ah inuu kaasi xildhibaan u ahaado, aan runta iyo beenta kala aqoon ee aan kala sheegayn xaqiiqda halka ay taallo iyo halka maalawaalku yaallo. Bukhaari ku daali maayaanu, isagu waa nin siyaasaddiisu mar walba dhidig tahay. Madaxweyne.
Magacaabi kasta oo aad magacowdo, taad xilalka isku shaandhayso iyaad ka dhex saartaa xil reer Awdala. Waxaad ka dhex saartay xilalkii hore, waxaad ka dhex saartay hay'adda shaqaalaha. Markii hore janannada janankii madaxtooyadaad ka dhex saartay oo aad ka dhex saartay. Maanta waxaad ka dhex saartay hay-adda waddooyinkaad ka dhex saartay. Ma nihin dad suhalaa, waannu ku arkaynaa halkaad wax ku waddo. Reer Awdal waxaan leeyahay, digrootooyinka madaxweyne Biixi baa idinku filan waxaad ka sugtaan. Waxaa kaloon aad la yaabanahay oon aad iyo aad iyo aad la yaqsodaa oo madaxweynaha ceeb ku ah maanta talada haya, maalin kasti markaa uu isku beddelkaa samaynayo bada mas-uulee kala sarreeya, haddii maalinkaa maanta ay wada hadleen mas-uul reer Awdala mas-uul kale oo ay shaqada ku kulmaan, wuxuu markaaba beddelaa ka reer Awdala. Tusaale kooban baan ku soo siinaya. Waxaa wada hadlay guddoomiye Xinif iyo ninkii Khadar Sheekh Cabdilaahi Shaacajoor la odhanayay. Madaxweyne, yaad beddeshay? Waa la ogaa, Khadar baad beddeshay. Waxaa wada hadlay oo ogaaynu u joognay oo wada hadlay hay-adda waddooyinka iyo Cabdilaahi Abokor, ninkii berigii kuu dagaalamay fariidka ahaa, ayaa isaguna markaa wada hadlay. Yaad beddeshay? Ismaan Sheekh Cabdi baad beddeshay. Waxaad beddeshay agaasimihii biyahaad beddeshay. Waxay wada hadleen wasiirkii ka sarreeyey. Reer Awdal waxaan leeyahay, cadaaladda Muuse Biixi, marka inaan beesha reer dhexa, beesha dhexaa ay wada hadlaan mas-uuliyiinta meesha wasaaradda wada joogta, madaxweynaha waxaa u fudud inuu bedelo reer Awdal, inuu bedelo reer Awdal. Waxaad moodaa inuu madaxweynaha ula dhaqmayo dadka uu markuu digrootooyinka ku magacaabay sidii dad ciidan ula jooga.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.